Wararkaan idinku haynanay, khiyaaray, xilligan waxaa ka mida dowladda Ukraine ayaa weerar ku qaaday markab Iiraan ay leedahay, kaas oo khasaare nafeed uu ka dhashay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay in ay ficil ogaga falcelin doonaan weerarkaas uu ku sheegay gardarrada cad ee Ukraine ay kusoo qaaday. Waxaynu arkaynaa maalin walba dagaalka oo markaa wejiye cusub gelaya, siina fidaya. Waxaynu eegi doonaa Iiraan haddii ay weerar Ukraine ku qaado waxa ka dhalan kara. Cabaas Caraaji dhigiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov ayay khadka taleefonka wax yar ku wada hadleen. Waa maxay waxa labadaa wadan ee saaxiibada ay ka wada hadleen? Dowladda Turkiga iyo weliba Bakistan iyo sidoo oo kale Sacuudiga ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda, waa sida wararka ay hadalka u dhigayaane, in ay markaa ku dhawaaqaan iskaashi difaac oo noociisoo kale aan caalamka Islaamka abid ka hirgelinin. Maxay arrintan u daaran tahay? Qaybaha dhexena waxaynu ku eegi doonaa Sacuudiga. Waxaynu ogeyn Maraykanka heshiiskii ay la saxiixdeen ee ku saabsanaa inay Sacuudigu uu yeelan doono nuclear in caqabado waaweyn iyo xujo la hordhigay, Sacuudigu uusan diyaar u ahayn. Sida oo kalena haatan waxaa dab ka saaran in aan markaa diyaaradda F-35-ka latest generationka aan laga iibinin dowladda dalka Turkiga, oo ayadana caqabooyin hor la haatan la hordhigay, taas oo Donald Trump 3 wiig ka hor uu sheegay in uu ka iibin doono dhiggiisa Erdogan. Dowlado Sunni ah oo cudud military oo noocan oo kale ah yeesha inaan la ogolayn ayaa muuqata, ayay ku doodayaan dadka critic-ga ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa, daawadayaal. Waa 26-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii labaad. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaa. Waa hagaag, daawadayaal, haddaba aynu ku bilownay. Marka hore, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay Ukraine in ay weerar ku qaaday marka markaas dowladda Iiraan ay leedahay oo commercial ah, mid military aan ahayn, ee markaas maciishad wada, inay weerar ku qaadeen, hal shaqsina ay ku dileen kuwii oo ka mid ah shaqaalihii markabkaas saarnaa. Waxa uuna sheegay arrintaanu inay tahay xadgudub weyn oo ku saabsan iyo violation UN Charterka markaas iyo shuruucda caalamka u taalla. Waxa uuna ku eedeeyey Ukraine arrintan inay u samaynayso, waa sida Cabaas Caraaji hadalka uu dhigaya, iyada oo Israa'iil markaa garab ku siinaysa, Yurubna la doonayo dagaalka in lagu soo lasoo geliyo la doonayo, ayuu sheegay Cabaas Caraaji. Waxauna sheegay markaas UN ka high representativekeeda inuu la hadlay, oo UN waxaa loo jeedaa EU-dan ka wadaaye, uu la hadlay, iyo sidoo kalena markaas uu la hadlay dhiggiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov. La hadalka Sergey Lavrov ayaa waxaa la sheegay arrimo fara badan inay ka hadleen oo noo soo socda, balse halkan haddaad eegtid, dowladda Iiraan waxa ay leedahay weerarka Ukraine lagu soo qaaday waa mid aan markaas aynu ka jawaabayno. Caalamku wuxuu isha ku hayaa tillaabada Iiraan ay qaado. Haddii Iiraan Ukraine ay weeradho ama danaha Ukraine ee markaas Yurub ay weeradho, waxaa muuqanaysa dagaalku inuu sii fidayo oo aan markaa aan la xakamayn karaynin. Waxayna khubrada militariga ka faallootaa ay tidhaahdaa dagaal waa bilaabi kartaa, laakiin ma hayn kartid oo ma xakamayn kartid. Weerarkaanu xaggee ayuu ka dhacay? Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay baddan Caspian Sea-ga la yidhaahdo ee waddamadan hadda halkaa noogaga muuqda ay kulaalaan Azerbaijan, Iiraan, Turkmenistan, Kazakhstan iyo weliba dowladda Ruushka. Waddamadan kore ee marka Iiraan laga reebo ayaa horey waxay uga tirsanaan jireen Soviet Unionkii. Baddan dhinaca kore waxaa ka degan markaa, sidaynu halkaanba ka arkayno iyo in badan oo ka midaba, Ruushka. Hoos dhinaca waqooyigana waxa ay kusoo gabagaboodaa Iiraan. Halkaas ayuu Ruushku waxa uu soo mariyaa markaa wax allaaliya wixii Iiraan uu doonayo inuu u diro, waana meel aan Maraykanku markaas uusan ka dhoweyn oo loo arko meel aamina oo Ruushka iyo Shiinuhu, Ruushka iyo Iiraan ay markaas ay wax isugu gudbiyaan, hadday ahaan lahayd ganacsi iyo haddii ay ahaan lahayd, sida khubarada qaarkood ay sheegayaan, agab military intaba. Ukraine waxa ay ku doodaysaa markabkaanu inuu yahay legitimate target laba arrimood awgeed.
Waa marka koowaada inuu hub waday ayay ku doodaysaa, oo markaa Ruushka hub laga soo qaaday oo Iiraan loo waday in ay markaas ay bar tilmaameysadeen. Ukraine iyo Ruushkana dagaalkooda sanadkii shanaad ayuu sii socdaa. Marka waxay u arkaa iyagu fursad ay heleen iyo legitimate target ay Ruushka ay ku curyaaminayaan. Dhanka kale, waxaynu ognahay Iiraan inay qeyb weyn ka qaadatay drones-ka haddii ay noqoto ay Ruushka ku taakulaysay dagaalku markuu bilowday ee Ruushka uu Ukraine kusoo duulay. Marka Ukraine motive-keeda waynu fahmi karnaa, laakiin Cabaas Caraaji waxa uu leeyahay arrintan waa arrin Israa'iil ay ka dambayso, soo hadalka u dhigay, oo la doonayo Yurub dagaalka in cagaha loo soo geliyo. Jawaabta uu ka bixiyo waynu arki doonaa. Isaga iyo Lavrov maxay haddaba isdhaafsadeen? Khadka taleefonka ayay ku wada hadleen labada wasiir arrimo dibadeed ee Moscow iyo Tahraan, waxaana laga wada hadlay arrimaha haatan gobolka ka soo kordhay ayaa la isla gorfeeyey. Garo 2 maalmood ka hor ayay face to face u wada fadhiisteen oo isla joogeen, aynu idiin soo daynay. Halkan waxaynu arkaynaa khadka taleefonka in si deg dega loogu wada hadlay, isla mar ahaantaasna arrimaha soo kordhay iyo xaaladda taagan oo ku saabsan markabkan la weeraray ee baddan Caspian Sea-ga in ay markaas arrintu daaran tahay, aysan ogolaan doonin Iiraan inay arrintan sidaa isagaga dayso iyada oo jawaab waafiya aan ka bixinin, sida Cabaas Caraaji uu sheegaya hadda halkan hoose ku qoran. Intaba xaaladdu inay faraha kasii baxaysa ayaa muuqata. Markaad moodday xaaladdu inay halkaa marayso, aynu haddaba halkaan yaro eegnay, khiyaaray. Garo oo xasuusno, waxaa noo soo socda Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan, iyo Sacuudiga iyo Turkiga oo labaduba deal-kii Maraykanka ay la galeen haatan uu markaas uu liiqliiqanayo, inuu liiqliiqanayo ay u eg tahay. Balse intaa ka hor, maxaa kala qabsaday wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo dhiggiisa Maraykanka Marco Rubio? Marco Rubio ayaa ku dooday Iiraan inay noqon karto waddanka ugu qanisan Bariga Dhexe haddii ay Maraykanka aaminto. Hadalkaas si fiican u dhuux. Haddii ay Maraykanka aaminto, Iiraan waxay noqon kartaa waddanka ugu qanisan Bariga Dhexe, ayuu yidhi. Cabaas Caraaji ayaa ishayn kari waaye, markiibana soo booday oo yidhi: "Bal eeg waddamadii Maraykanka aaminay sida ay maanta ku sugan yihiin iyo barwaaqada ay dhex dabaalanayaan." Waa hadal kajan ah, ku xumayn ah markaa dowladda Maraykanka wasiirkeeda ula jeedo. Wuxuu yidhi: "Bal Syria iyo xaaladda ay ku sugan tahay eega." Syria maxay ku sugan tahay? Dagaal sokeeye, barbar iyo sectarian violence ayay ku sugan tahay. Dowladdeedii waa burburtay, ciidankeedii cirka, kii badda, kii dhulka digadaa laga dhigay. Maanta waa meel halisteeda wadato. Si kasta oo haddana loo doonaya Axmed Asharaax in la buunbuuniyo, waa meel dagaal sokeeye uu ragaadsaday muddo dheer. Idinka ayay idin aamineen, ayuu Cabaas Caraaji leeyahay. Ku darsa intaas oo keliya maahana, Afghanistan ayaad muddo 21 sano ah aad joogteen oo idin aamintay. Xaaladda Afghanistan waa mid see maanta u eg? Intaad joogteense sidee ayay ahayd? Gabagabadiina wuxuu kusoo gabagabeeyey markaas Cabaas Caraaji, sida warbixintan ku qoran, in markaas ay dowladihii aaminay ay ka mid ahayd Ciraaq. Waxaynu wada xasuusanaa 2003-dii markii Ciraaq lagu duulayay, dagaalkii Qaramada Midoobay ay sida weyn uga soo horjeesteen ee Kofi Annan uu ka soo horjeestay ee la yiri ma haysato Ciraaq nuclear, ayaan lagu duulin. Haddana Tony Blair iyo Bush ay go'aansadeen inay weerar ku qaadaan. Waxba daawadayaana war kugu daarana, Ciraaq oo ahayd markii Yurub iyo caalamkan hadda aynu ku noolnahay ay ku jireen waxa loo yaqaana Dark Ageska, waktigii mugdiga ahayd, Ciraaq waxa ay ahayd one of the oldest civilization in the world. Caalamka xadaaradiisa faca weyn meelaha ay aadka uga hana qaaday oo haddaysan kow ahayn laba ahayd ayaa lagu doodayaa marka loo barbar dhiga Syria oo dowlad aad iyo aad iyo aad u facweyna. Si kastaba ha ahaatee, Ciraaq xaggee bay ku dambeysay? Inay isqashaan, Abu Ghraib, kufsi, eeyo dadka in lagu diro, la laayo dadkii 2023-kii, 13-kii Sadaam Xuseen soo ridayey sanabkiisii ee kabta la dhacaya lahaa freedom iyo xornima naloo keenay, miraheedii ayaad guranaysaan, ayuu leeyahay. 1 milyan oo Ciraaqiyiin ah ayaa naftooda ku waayay. Dhaawaca, dhimashada, burburkuna waxa ay noqotay mid aan la soo koobi karayn. Soo dhawaada daawadayaal.
Fiid wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Qaybaha xiisaha badan ee barnaamij wararkeena ugu waaweyn haddii aynu u guda galno, daawadayaal, intaasoo keliya ma ahane, bal marka hore kan iga hor. Waa Admiral Brad Cooper oo ah markaa taliyaha haysta ciidamada Bariga Dhexe ama taliska dhexe ee ciidamada taliska dhexe haysta oo ninka ugu sarreeya ah. Warbaahinta Axios iyo weliba Clash Report ayaa qoraya, raalli ahaada. Waxaana lagu sheegay warbixintan inuu soo jeediyey taliyahanu markaa ciidamada Bariga Dhexe jooga haysta in duqaynta iyo dagaalka lagu wada Iiraan ay isdaba joogga in markaa hakad la geliyo, in hakad la geliyo ee markaa agagaarka Hormuus ka socda oo inta xeebta Iiraan ku teedsan oo dhan. Waa nagii ogeyn dhowr iyo tobankii hameenii lasoo dhaafay, marka laga reebo xalay iyo hameen hore ee Sabti Axadii laga reebo, inaan la weerarinin. Wixii ka horreeyey waa tii duqaynta isdaba joogga ah laga waday ee Brit Somali TV isha baashooda idiin soo saartay oo aanu idin update garaynay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo taageeradiina intaba. Waa yahay, in la joojiye ayuu yidhi weeraradaas iyo duqaynta isdaba joogga ee ka socda markaas agagaarka Strait of Hormuz, maxaa yeelay hadafkii aynu ka lahayn code waynu ka gaarnay ayuu yidhi. Duqayn teelteela in lagu sii wadana saameyn weyn inay Iiraan ku yeelanayso ima muuqato. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu, ama aan idhaahdee hadalkiisa ama taladiisa ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli markaas difaacay cirka ee dowladda dalka Maraykanka uu gabaabsi uu yahay, madaxweynaha dalka Maraykankuna markaas uu qaatay go'aan ah in markaa joojiyaha la qabto, duqaynta Iiraan la joojiyo. Ma aha in Iiraan asxaan loo samaynayo. Warkaan saacad ka hor ayuu soo baxay. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, ku dhowaad xilliga barnaamijkan duubayno 10 saac ka hor muuqaalkii kan ka horreeyey inaynu idinkugu soo bandhignay wixii ka dhacay jamcihii lasoo dhaafay ee Washington ka dhacay, gaar ahaan Situation Roomka oo la yidhi dagaalka aynu joojino, Iiraan gantaalada haysatay inta ay tiradoodu yihiin ma ogin, annaguna xaaladeenna waa gabaabsi. Kuwait, Baxrayn iyo Jordan in la burburiyey ee Iiraan ay duqaysay ayay warbaahintu soo bandhigtay. Si kastaba ha haatee, xilli markaas Donald Trump uu garawsaday dagaalkan inaan la sii wadi karaynin oo dantiisu aysan ku jirinin oo ciidamada Bariga Dhexe ku sugan iyo wadamada Khaliijka halis weyn ay soo food saarayso. Waayahay, dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Cumaan ayaa markaas wada qorshe ay ku furayaan Strait of Hormuz oo labada wadan markaas ay kaga wada hadlayaan, xilli largely markaas attackgii suspended laga dhigay, oo arrintaanu arrin diblomaasiyadeed ayaa karkaraysa oo Moscow iyo weliba ay karkarinayaan dalka Moscow aan iraahde iyo ay karkarinayaan Tahraan. Waayahay, halkaas waa Brad Cooper. Halkaas haddii aynu ogaga tagno, daawadayaal, waa kan madaxweynaha dalka Maraykanka laftigiisa. Waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan, oo haatan garawsaday frustrationkii markuu ka batay cududiisii military, xoog iyo xeelad midnaba uu kaga furi waayey, kaga furfuri waayey Iran Strait of Hormuz. Wax walba ayaa la isku dayay. Iiraan waa la duqeeyey, waa la weeraray, dhaqaalaheedii, kaabayaasheedii dhaqaalaha waa tii digada laga dhigay, odaygii iyo carruurtii yararka ahaana waa tii la laayay maalintii koowaad. Marka haatan Maraykanku waxa uu arkaa ayaa la leeyahay in aysan markaas wax haba yaraatee natiija oo weyn oo kasoo baxaya aysan jirinin Iiraan oo lasii burburiyo, maxaa yeelay lama xaqiijin karo dowladda in la fashili karo, lama xaqiijin karo in markaas geeri iyo dhimasho iyo burbur uusan Maraykanka soo gaaraynin iyo xulufadiisa, maadaama difaacii cirka uu gabaabsi yahay. Sidaas awgeed halkan waxaynu ka arkaynaa awood weyn baan leeyahay macnaheedu ma aha mar walba inay guusha adiga kula jirto, oo adoo awood leh ayaa markaas juqraafiga iyo waaqica hortaada yaallaa uu markaa ku dabraya. Maraykanka waxa ku dhacdayna haatan waa arrintaas. Trump is frustrated. Dowladda dalka aynu ku horeyna haddaba, daawadayaal, Turkiga inta aanan aadinin iyo weliba S-400 kan, marka hore aynu idiin dulmarno warbixin muhiimad gaara leh oo aynu jecelnahay inaynu idinla wadaagno.
Waxaynu la wada soconaa, khiyaarta sharaftii karaamada leh, dowladda dalka Bakistan iyo Sacuudigu bishii sagaalaad sanadkii tegay 2025 inay heshiis difaac ay samaysteen oo kan u dhigma NATO articlekeeda shanaad ku xusan ee haddii mid ka mida dowladahaas lasoo weeraray, inta kalena inay soo weerarayso. Arrintaas waxaa gundhig u ahaa weerarkii ay ku qaaday xukuumadda Israa'iil dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa, xilligii ururka Xamaas mas-uuliyiintooda ugu sarreysa ay shirayeen, xilli ay rogrogayeen waa Xamaas ee markaas proposal ama qodobo Maraykanku uu soo jeedshay ayay Israa'iil ay duqaysaa, iyadoo doonaysay wixii Xamaas ka haray madaxdooda inay israaciso. Weerarkaas waxaa ka dhashay isbeddel aan la soo koobi karayn iyo kalsooni darro Maraykanku inuusan markaa wadamadan Carbeed ee saaxiibka la ah uusan markaa difaacaynin. Waxay khubarada militariga uu ka mid yahay Colonel Douglas McGregor uu aaminsan yahay in diyaarad Bariga Dhexe ka kici karta ama gantaal Bariga Dhexe laga ridi karo ama laga rido ama lagu soo weeraro mid ka mid a wadamadaas oo aan Maraykanku ogeyn aysan haba yaraatee jirinin. Garo oo xasuusno, waa intii raadeerada casriga ee ku yaala Maraykanku uu ku leeyahay, saldhigyadu ku leeyahay Bariga Dhexe yaalla, Cumaan, Baxrayn, Cumaan yaan odhanayna, Baxrayn, Kuwait iyo weliba Khadar laftigeeda oo meesha la weeraray ah, aan la burburin oo Iiraan aysan digada ka dhigin ama aysan dhaawicinin oo ay active ka ahaayeen. Marka waxaa la leeyahay waa arrin la iskala soo qorsheeyey. Ma raba inaan ku noqdo, barnaamijyo waaweyn baanu ka samaynay, laakiin that is the alleged eedeynta ah. Haddaba dowladda dalka Turkiga ayaa arrintan isha ku haysay oo aad iyo aad Maxamed bin Salmaan ay saaxiib u yihiin, oo markaas isku soo dhowaansho weyn ay markaa muuqato. Waxaana soo socda ayaa laleeyahay maalmaha soo socda, toddobaadyada soo socda, ugu dambayn, waa sida warbixinta hadalka loo dhigaya, in ay markaa labada saddexaas wadano ay saxiixdaan heshiis aan noociisoo kale abid aan u dhicinin. Oo dagaalka Iiraan isbeddel weyn ayuu Bariga Dhexe ka dhaliyey, oo Barigii Dhexe ee qolyaheenan waaweyn aynu kusoo barbaarnay maanta isbeddel weyn ayaa ka dhashay oon hore uga dhicinin. Warbixintan ayaa waxaa lagu yidhi, haddii haddaba arrintan lasoo gebagabeeyo oo ay hirgasho, waxa uu noqonayaa the most significant strategic defense partnership in the region in decades. Waxa uu noqonayaa heshiis weyn oo saameyntiisa leh iyo saaxiibtinimo saddexdan waddan ay markaa isku milmayaan dhinaca ammaankooda iyo weliba military cooperation, joint exercise and defense industry and cooperation, regional deterrence. Waxaas oo dhan ayay markaa wadamadan isku helayaan, oo markii ugu horreysay awooddooda military iyo dhaqaalahooda iyo meesha ay ku yaalaan iyo waxaa is arkaya waxa ay doonayaan inay ka gaashaantaan. Waxaan warbixintan idinkugu soo bandhignay arrinta soo socota ee warkeenna weyn ah ayay markaas gundhig ay u tahay. Waxaa kaloo xusid mudan inaan idiin soo daynay maalmihii lasoo dhaafay taliyaha ciidamada dalka Bakistan, waa Asim Muniir, taliyaha guud ee ciidamadaas, in bilad sharaf la siiyey, Turkigana lagu soo dhoweeyey, Erdoganna uu la fariistay. Taasi waxay ahayd gogol xaar markaa Bakistan lasoo dhoweynayo. Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiguna waa isogyihiin, ku dhawaaqitaankii iyo in loo wanqalo oo keliya ayaa hadlay. Waxaa ku lifaaqan dowladda Sacuudiga, dowladda dalka Qatar ayaa halkan ku lifaaqan, Baxrayn iyo Kuweyda u hanqal taagaya laakiin weli banaanka aan soo istaaginin, iyo Masar oo qeyb ka ah. Sacuudiga iyo Qatar waxay bixinayaan dhaqaalaha ciidamadaas iyo difaaca lagu hirgelinayo. Bakistan iyo Turkiguna militarigii ayay keenayaan, cudud military oo weyn ayay leeyihiin. Waayahay, waxaa haddaba dhacday maalmihii lasoo dhaafay Sacuudiga iyo dowladda Maraykanku inay saxiixdeen heshiis nuclear silmi ah, kaas oo markii dambe Donald Trump intuu soo rogaal celiyey uu yiri shuruud waxaa ku xiran ah in ay ictiraafaan Abraham Accord, taas oo Maxamed bin Salmaan aada uga caraysiisay, maxaa yeelay wixii la isla ogaa sidaas ma aysan ahayn ayaa la yiri markii hore. Nuclear silmiga Sacuudigu inuu samaysto, laguna kontaroolo inuusan tayeynin markaas maadada uraniumka ee laga sameeyo nuclearka, inkastoo munaafaqnimo cad ay tahay sida lagu eedeeyo Maraykanka Oo Iiraan wuxuu ugu duulay nuclear silmiya ma haysan kartaan, maadaama Netanyahuna horey uu u yiri Iiraan waxaan rabnaa in Libiya oo kale laga dhigay. Libiya maxaa ka dhacday? Libiya Khadaafi waa tii uu albaabada u furay reer galbeedka oo aaminay nuclearkooda inay baaraan. Waa tii la burburiyey Khadaafi. Meesha ugu dambeeyey caawa idinkaa ii sheegi doona iyo guud ahaanba Libiya. Iiraan arrinta ay ka seexan laadahay waa taas weeye. Hadalkii Cabaas Caraaji hadayana uu daaran yahay. Marka Sacuudiga waxaa dhacday in shuruuddaas uusan diyaar u ahayn lagu xiray xilli Baabulmandab iyo weliba Strait of Hormuzna ay ka xiran yihiin, oo la doonayo markaas in albaabkaas laga furo oo la yidhaahdo meel walba ciriiri bay kugu tahay, Abraham Accord aqbal, nuclearkaagana hayso. Laakiin Sacuudiga arrintaas waa ka biyo diiday. Halkaasna waxaa leeyahay Maraykanku betrayal ayuu ku sameeyey, khayaano ayuu ku sameeyey Sacuudiga. Intaasoo keliya ma aha, daawadayaal, waxaynu la soconaa 3 wiig ka hor markii madaxweynaha dalka Maraykanka shirkii NATO uu ka qayb qaatay ee dowladda Turkigu ay marti gelinaysay, waa tuu Erdogan la fadhiistay, yiri cunaqabatayntiina waa idinka qaadnay, diyaaradaha F-35-ka latest generationna waad iibsan kartaan, diyaar baana u nahay oo aynan idinka iibino. Muhiimaddu waxay ahayd Erdogan cunaqabataynta inuu ka qaaday inuu ku dhawaaqo, taas oo muddo dheer saarnayd dalka Turkiga. Erdogan guul weyn oo usoo hoyatay dadkiisa iyo dalkiisa ayuu arkayo markuu dunidan ka tago sii anfici doonto. Haatan arrintaa laftigeeda ayaa laga daba yimid, oo waxaa muuqata in markaas mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanku ay leeyihiin they do not fulfill the criteria, oo ah markaas inay S-400-ka Ruushka difaaciisa ay haysto dowladda dalka Turkigu, sidaas awgeedna F-35-ka aan loogaga iibin karaynin, taas oo markaas ka hor imaanaysa go-aankii Donald Trump. Waxayna khubarada ka faallootay ay aaminsan yihiin socdaalka Netanyahu ee maalmaha nagu soo socda, gaar ahaan Salaasada soo socota oo berrito oo keliya ay naga xigto haddii Alla yidhaahdo. Socdaalkaas Iiraan marka laga soo tago, waxaa qeyb ka ayaa leeyahay, quote unquote, in uu markaa doonayo inaysan Turkiga marnaba F-35 aysan helinin. Oo ujeeddadu waa maxay? Waxaa jira heshiis Maraykanka iyo u dhexeeya Israa'iil oo ah hub kasta oo Maraykanku uu waddan kale uu ka iibiyo oo Israa'iil aysan saaxiib ahayn, waa in markaa hubkaas uu tayo ahaan uu ka hooseeyaa kan Israa'iil laga iibiyo, si Israa'iil iyadu ay u noqoto, ay u haysato the edge, iyadu mar walba ay u gacan sarreyso. Halkan waxay keenaysaa haddii marka diyaaraddan laga iibiyo Turkiga laga iibiyo, in markaa latest generation laga iibiyo, dabadeedna hawada sare dagaalka markay noqoto iyo dhinaca diyaaradaha laba xukuumadood oo labadooduba markaa barbar dhaca ay noqdaan. Arrintaas Netanyahu waa liqi waayey ayaa la leeyahay, wuxuuna si bareero cad u sheegay inaysan u muuqanin in haatan Turkiga laga iibiyo agabkaas military. Haddaba waa maxay waxa caqabadaha ee hortaagan Erdogan at this moment in time? Hubkan ayuu ama difaacan cirka ee S-400 Ruushka ayuu soo iibsaday, waxaana lagu xujiyey inuu markaas ka takhaluso, uu markaa ama dowlad kale ka iibiyo ama Ruushka dib ugu celiya, haddii kalena F-35-ka uusan haysan karaynin. Warkaasi official dowladda Maraykanka ugama soo bixin, laakiin mas-uuliyiin Maraykana ayaa laga soo xigtay oo doonaysa Ruushku, Iiraan aan idhaahdee, Turkiga aan idhaahdee, inaysan marnaba gacanta arrintan aysan ku dhiginin, diyaaraddan aysan gacanta ku dhiginin inta markaa agabkan military laga wareejin ay Turkigu uu ka takhalusayo. Imaaraadkan ka iibinaya ayaa maalin dhawey soo baxday inay Turkigu lahaayeen Khadar ayaa laga iibinayaa, laftigeeda waa laisla dhex marayey. Laakiin haatan waxaa socda ayaa leeyahay warar hoose oo wadamadaas lagu galaanga loogu samaynayo inaysan iibsanin. Laakiin Turkigu haddii uu Ruushka u celiyo, maxaa dhacaya? Ruushku dhaqaale ayuu ka qaatay, inuu iska celiyo Turkigu arrin macquula maahanoo ma qabato, oo dhaqaalihiisi inuu soo ceshta ayuu rabaa oo wax ku bedesho. Cidna qada bilaasha isma siiso caalamkan. Sidaas awgeed Erdogan one way or another, siday doontaba haatee, in uu ka takhaluso S-400-ka Ruushka ayuu ku gowracan yahay ayaa leeyahay. Xataa wararka hoose waxay sheegayaan haddii uu sidaas yeelo, waxaa suurtagal ah in aan diyaaradahaas la daahiyo waktigooda, muddo dheer ay qaadato, ay jiitanto, Trump markuu xilka ka tagana gebi ahaanba Cawda loo jaro oo la yidhaahdo S-400 kaa isku difaacaysana waa ka tagtay, ma haysatid maanta, diyaaradihiina waa ka noqonay oo makaama iibin karno. Ama la yidhaahdo fine, waxbaanu xiirinaynaa, waynu kaa iibinaynaa, laakiin kuwa tayadooda hooseysaanu kaa iibinaynaa, waxaynu ballan qaadnay kaama iibinayno. Arrintu halkaa ayay maraysaa, waana sababta keenaysa waddamadan inay isku tashtaan oo ay markaas ay la yimaadaan arrin kale oo tan ka duwan. Waxaana isha lagu hayaa diyaaradda J-35ka ee Shiinuhu sameeyo ee u dhiganta F-35ka Maraykanka inay waddamadanu ay doonayaan inay soo iibsadaan. Bakistan already way haysataa ayaa la leeyahay, inkastoo ay jiraan warar odhanaya diyaaradahaas weli iibkoodii lama bilaabin, laakiin waxaynu ognahay Bakistan iyo Shiinuhu saaxiibka ay yihiin. Iiraan iyo Pakistan waa saaxiibo, Iiraan iyo Shiinuhu waa saaxiibo, Sacuudiga iyo Shiinaha waa saaxiibo, sowaasda Turkiga oo halkaa loo diga rogto oo Shiinaha hubkaa laga soo iibsado. Macnaheedu waa maxay? Maraykanoo waa lagaa maarmay. Adigu haddii aad markaas aad diiday inaan wax kala iibsano, annaguna dhinac kale ayaan u diga roganay, ammaankeenana annaga ayaa u tashanayna, and that is.